Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idii heenana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo odayaasha dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag oo ka wada hadlay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda Laascanood. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Somalilan ugu baaqeen ciidamadeeda ee kala baxda gobolka Sool. Somalilan oo xalay madaafiic ku garaacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegtay in si sharci darraha lagu kala diray guddigaasi. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Wajeer oo dowladda Kenya ka dalbaday in shacabka ay hubeysa si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Maraykanka oo shuruud hor leh ku xiray ku-biirista Kosofo ee Midowda Yurub iyo NATO. Iyo dowladda Giriiga oo ka dalbata Turkiga inay iska kaashadaan ka hortagga tahriibayaasha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sannadda 2023-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ka wada hadlay in deg dega loo joojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Warkaasi war kale ku saabsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo Somalilan ugu baaqay in ay ciidamadeedii ay kala baxdo gobolka Sool waxaa faahfaahinaya Axmed Saciid Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xalay xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag. Kulankaas oo looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa colaadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyaga oo odayaashu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba faahfaahin ka siiyey xaaladda deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha u sheegay in loo baahan yahay in fursad la siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanku, lana abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda ay u dhexayso, kaas oo salka ku hayay in la helo xabad joojin rasmi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda ku aadan fududaynta wadahadalka si loo joojiyo colaadda. Odayaasha dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag ayaa hadda waxay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin muddo ku dhow 3 toddobaad, iyaga oo madaxda dowladda federaalka kala hadlaya xaluhelidda colaadda sii dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa ugu horreyn waxa uu xaqiijinayaa xurmadda ay u hayaan madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo midda madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta golaha xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ka barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray eheladii kuwii colaadda ku naf waayey, soo kabashana u rujiyey kuwii dhaawacmay. Waxaa kale oo warbixinta lagu yidhi xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanku ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadalna ay Soomaalidu garowsadaan. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada kulugta leh colaadda inay heshiiyaan oo xabad joojin ay gaaraan, waxaana ay booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad u beddela. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu taageero iyo gacan dheeriba ka geysto arrintaasi. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somalilan inay si dhaqsale ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyada isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda hurin kara. Golaha ayaa xusay in dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran yahay ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo goluhu uu xusuusiyey dhinacyadu in lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda saaran, gaar ahaan ku wajibiyey shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo golaha ammaanku ay ugu baaqeen deeqbixiyaasha inay dardargeliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyo Soomaaliya.
Iyaga oo dhinacyada ka dalbaday inay sahlaan galaangalka kooxda miinada iyo aaladaha qaraxe ka saara goobaha ay colaaduhu ay ragaadiyeen. Muddo ka badan 5 bilood magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland oo doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood.
Haddaba dhammaan baaqyadaasi oo ay jiraan in magaalada dhibaatada laga dulqaado, haddana waxaa lasoo sheegayaa in maamulka Somaliland ciidamadoodii ay xalay madaafiic ay ku garaaceen magaalada Laascanood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan saaka in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku sugan magaaladaasi ay xalay isdhaafsadeen madaafiic, kuwaas oo aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Madaafiicda badankeed ayaa ku dhacday bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo inta badan ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay ay maqleen dhawaqa hub culus, kuwaas oo ku dhacayay qeyba ka mid ah magaalada, waxaana magaaladaasi ka taagan xaalad cabsi oo xoogan. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa in muddahaba ku dagaalamayay magaalada Laascaanood, iyadoona dagaaladaasi ay geysteen khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Madaafiicdaana isdhaafsadeen ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Somaliland ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxdo gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo dhaweeyey go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ah in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood, halkaas oo in muddahaba dagaalo ay ka socdeen.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in si sharci daraah lagu kala diray guddigaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkaas.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in qaab sharci darraha loo kala diray guddigii hore ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana aysan ku habbooneyn nidaamka dowladnimada. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in aysan bixil wareejin, islamarkaana lagu amray inay xafiiska si degdega u baneeyaan, iyadoona sheegtay in marka guddiga doorashooyinka la rabay inay xilka wareejiyaan.
Horta guddigeena dembi ma gelin. Guddina waxaa lagu kala diri karaa in lagu haayo dunuub uu galay. Madaxweynuhuna markuu kala diraayay ma uusan dhihin guddigaas dembiyadaas iyo dembiyadaasuu galay, saasaan lagu kala diri, laakiin wuxuu yiri teeramkoodiyaa dhammaaday. Annaga waxaan aaminsanahay teeramkeena in baarlamaan kale uu noo dheereeyay, maadaama aanan weligeen doorasho qabanin, laakiin haddana aan experiencega iyo aqoontii iyo nidaamkii iyo wixii aan naqaano, ummaddana ay khasaaro u tahay in dad cusub hadda la keeno, haddana ayagii sanado kale la tababaro oo la hagaajiyo. Aniga iyo qof cusub oon weligiis doorasho ka shaqaynin waa kala fahmi karaa, waana la kala fahmi karaa siday u sahlanaanayso markaan aniga qabanayo iyo meeshaan wax ka garanayo iyo meeshay wax ka imaanayan iyo siday tahay iyo maalintaan shalay tagayay siday tahay. Intaasoo traininaan soo qaadanay, intaasoo waxbarashaan soo qaadanay, intaas oo wadan oo adduunka ahaan tagnay, waana asad waxaa nahay annaka in loo dareemay ahayd asad ay dowladdu leedahay. Marka dowladda ayadaa khasaare nagu qabta maanta in ay na kala dirtay. Hal midaan dhihi karaa inaan wadada saxdaa loo marin, wax aan galabsanay oo saasna lagu yeelana ma fahmi karo. Waxa waaye dastuurkaa wuxuu dhahayaa hay'addii dastuuri ah ee la magacaabo ee shaqahaysa markii xilka laga qaada waa in ay xil wareejin kuwii la sinaa oo la keenay ee ku wareejisaa. Hadda xafiis dhan oo 8 sano kasoo shaqaynayna oo dokumentigiisii iyo muxuu ahaa qalabkiisii yaalaan oon si kasta uga shaqaynayna oo kala nidaamsanaa oon mas'uul ka ahayn annaga, aa maalinna layidhi ka baxa, mana soo geli kartiin, oon taasoon dastuuri ahayn oon sharci ahayn.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madax bannaan Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa in muddo ah waxay haysay xilkaasi, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor uu kala diray guddigaasi.
Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xudur. Siciid Mogo Maadey oo ahaa gacantii midig ee horjooga Cabdiraxmaan Garweyne Oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan ayaa isku dhiibay ciidamada ammaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha amniga ayaa soo bandhigay Mogow oo sannado badan Al-Shabaab ka garab dagaalamayay, haatanse doortay in uu ka soo baxo. Muddooyinkii dambe waxaa isa soo taraya xubnaha Shabaabka ah oo isu soo dhiibaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada dalka. Maalin dhaweyd ayay ahayd markii 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada amniga magaalada Baydhabo ee waa xarunta gobolka Baaye. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Wajeer ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in ay shacabka hubeyso si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen weerar dhowaan maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan hoos yimaada Tarbaj oo ismaamulkaasi ka tirsan, islamarkaana ay ku dileen hal ruux oo ka tirsanaa ciidamada kaydka dowladda Kenya. Waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee deegaanka dhibaato xooggan laga dhexlayo, islamarkaana kooxdaasi horaan ay u burburisay anteenadii isgaarsiinta dadka deegaanka ay ka faa'iidaysan jireen, iyadoo ay ka codsadeen guud ahaanba dowladda Kenya in si weyn ay u hubayso ciidamada kaydka, islamarkaana shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab oo ay tilmaameen in saameyn ballaaran ay ku yeelatay nolosha dadka deegaanka.
Walaalahey Wajeer, assalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Ogaraale. Waxaan u imaadnay tacsiyo oo nin walaal ah oo Al-Shabaab dishay. Geeridaas aan u imaadnay, ciddii aan soo booqannay. Waa inaan marka isweydiinno seen arrintan ku saabsan Al-Shabaab xakamayn doonnaa, maxaa yeelay arrintan dhib weyn ay noo keeni doontaa cilmigeenna, horumarkeenna, caafimaadkeenna. Hadda fiiri birtii weyneed oo Safaricom ay dumiyeen, dadkii M-Pesa ka shaqaynaya, economiga M-Pesa ku xirneed way dhamatay meeshaan.
Tillaabo in la qaado oo ood isu tagtiin oo suubisiin sidii wax lagu qaban lahay ra'yaa la rabaa. Ha layska qabta nimankani, ma ahini sidaanay maalin walba wiilka ugu fiican ay maalin walba ay u dilayeen. Allah u naxariista, Allah u naxariista wiilka dhintay, Allah u naxariista. Marka sidaas aawadeed dowladda Kenya waxaa leeyahay tillaabo ha qaada, wax maani injiga meeshan jooga ay ku degaan oo ku maqlaan oo niyaddooda ku soo noqoto hala suubiyo, dowladdaa suubiso.
Waxaan tagnay meeshii maalin dhaweeta wiilka lagu dilay KPR ka ah. Waa ka xunnahay waxyaalihii meesha ayada ka dhacay, dilka wiilka waa ka xunnahay, anagoo ah eheladay iyo dadkii uu ka dhintay oo aniga aan ka mid ahay. Sabr iyo iimaan Allah siiya. Baaqaas ayaan u diraya dowladda. Waxaan leeyahay nimankanayta oo jaangiliyaalka ee dhulkan way ku soo bateen. Haddii KPR tan la hubeeyo oo la daafaco oo noloshooda la adkeeyo, raggan ragga waa iska qabanayan. Maxaa jira, dadkan imaadaya waa un dad naf isbeere, ayaga kuma xirno, nafta ay leeyihiin ayay dadkan leeyihiin. Ninka gurigaada kugu soo gala qasab waa iska qabanaysaa. Marka dowladda baaq waxaan u dirayaa wasiirka amniga inuu soo fiiriyo dhulkanayta waqooyi beri. Wuxuu u leexsan yahay waxaa weeye ragga KPR ka ma hubaysna.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Shuruudo hor leh ayaa waxaa lagu xiray ku-biiritaanka Kosovo ee Midowga Yurub iyo NATO. Ereyga gaarka ee Mareykanka u jooga galbeedka Balkanis ayaa sheegay Arbacadii in looga baahan yahay Kosovo in ay madax banaani dheeraada ay siiso deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiinta ee ku yaala dhinaca waqooyi ee dalkaasi, haddii ay rabaan in ay usii dhowaadaan ku-biiritaanka isbahaysiga NATO iyo sidoo kale Midowga Yurub. Rabshado ayaa ka dilaacay deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiintu kadib markii ay xukuumadda Kosovo ay xafiisyo ku yaala deegaankaasi ay xilka ku wareejisay maayaro kasoo jeeda dadka Albania, kadib markii lagu doortay doorasho ka dhacday deegaankaasi bishii Abriil. Hase ahaatee arrintaasi waxaa aada uga carooday dadka Serbiyaanka ah oo isku arkaa in ay yihiin dad u badan dhinaca waqooyi ee wadankaasi. Ergeyga Mareykanka Gabriel Escobar ayaa ku booriyey Kosovo in ay kala baxdo ciidamadeeda iyo maayarada la doortay deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiintu si hoos loogu dhigo Xiisadda, islamarkaana la qabto doorasho ay ka qaybgalayaan Serbiyiinta. Madaxweynaha Kosovo oo waraysi siisay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dalkeeda uu doorashooyin ka qabanayo deegaanada ay Serbiyiintu ay ku badan yihiin, haddii 20% oo ka mid a codbixiyaashu ay sameeyaan codsi ay ku dalbanayaan in doorasho la qabto. Serbiyiinta ku nool waqooyiga Kosovo ayaa bishii December ee sanadkii hore iska casilay xafiisyada dowladda, iyaga oo dalbanaya in ay helaan madax banaani dheeraad ah, sida uu dhigayo heshiiskii ay ka odayeysay Midowga Yurub sanadkii 2013-kii. Ugu dambeyntiina, dowladda Griiga ayaa ka dalbatay xukuumadda cusub ee wadanka Turkiga in ay gacan ay ka geysato sidii loo joojin lahaa qulqulka tahriibayaasha ka soo baxaya dhinacaya dalkaasi Turkiga. Mas-uuliyiinta dalkaasi Griiga ayaa waxa ay sheegeen in xiriiro toosa ay la sameeyeen xukuumadda cusub ee wadankaasi Turkiga si looga hortago sii kororka dadka muhaajiriinta ee iyagu ka tallaabaya webiga kala qeybiya labadaasi dal. Dhegeystayaal, warkii subaxna waa nageynta.